Haddaanu eegno wararkii ugu dambeeyey ee cudurka coronavirusna, dalka ugu dhimashada badan cudurka coronavirus ayaa la shaaciyey. Maraykanka ayaa haatan noqday waddanka ugu dhimashada badan marka laga eego dadka u dhimanaya cudurka coronavirus caalamka oo dhan, waxaanu xitaa ka dhimasho badan yahay dalka Talyaaniga. Xogtan ugu dambaysay oo ay shaacisay jaamacadda Johns Hopkins ayaa muujinaysa in gudaha Maraykanka ay cudurkaasi ugu dhinteen 20,000 oo qof in ka badan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli hal maalin oo keliya in ka badan 2,000 oo qof ay dalkaasi cudurka coronavirus ugu dhinteen. Barsaafka gobolka New York, Andrew Cuomo, ayaa shalay sheegay in dhimashada uu cudurkani sababayo ay u muuqato mid sii siyaadaysa. Waxa uu sheegay in dhowr maalmood oo isxigxigtay ay 783 qof u dhinteen cudurkaasi. Gobolkaasi New York ayaa noqday xudun dhexaadka faafitaanka cudurkaasi ee dalka Maraykanka, waxaana cudurkan laga helay gobolkaasi New York oo keliya 180,000 oo qof, halka dalka Maraykankana laga diiwaan geliyey in ka badan nus milyuun qof oo uu cudurkaasi ku dhacay. Ilaa shalay oo Sabti ahayd, hal gobol oo keliya ayaa dalkaasi Maraykanka oo dhan ku dhawaaqay xaalad deg deg ah si looga jawaabo faafitaanka cudurkaasi oo in ka badan 100,000 oo qof ay ugu dhinteen dunida oo dhan. Dalka Talyaaniga ayaa haatan geeridu waxay maraysaa 19,463 qof, halka Maraykanka ay ka badan tahay 20,506 qof oo dhimasho ah, sida lagu sheegay xogta jaamacadda Johns Hopkins. Dr Anthony Fauci oo ah mas-uul Maraykan oo u qaabilsan cudurrada faafa ayaa sheegay in dalkaasi uu bilaabay inuu yareeyo heerka dhimashada iyo sidoo kale faafitaanka cudurka, balse waxa uu soo jeediyey inaan la qaadin amarka ah in dadku ay kala fogaadaan. Amarkaasi oo madaxweyne Trump soo saaray ayaa waxa uu sii jiri doonaa ilaa 30-ka Abriil ee bishan. Madaxweynaha ayaa haatan wajahaya culayska shaqo la'aanta ka dhalatay cudurkan oo haatan gaartay ugu yaraan 16 milyan oo qof, taas oo dhaawac ku ah dhaqaalaha dalkaasi Maraykanka.